Wasaaradda amniga ee Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraada waxa ay ka bixisay qaraxii lala eegtay xalay makhaayadaha Boosh iyo Biisa ee magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Haajir Cabdulqaadir ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
In ka badan 20 qof ayaa ku dhintay, 18 kalena waa ay ku dhaawacmeen qarax iyo weerar toos ah oo xalay dable hubeysan ay ku qaadeen maqaaxida Pizza House ee ku taala degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Weerarka oo qaatay saacado dhowr, islamarkaana dabladii weerarka soo qaaday ay toogteen dhalinyaro maqaaxida ka afurayay, kuwaasi u badnaa gabdho, waxaana la sheegay in dadka geerooday ay ka mid ahaayeen saddex gabdhood oo walaalo ah oo dhammaantood hal meel lagu wada toogtay. Ciidamada ammaanka oo saacado kula dagaalamay gudaha maqaaxida dabladii soo weerartay ayay markii dambe ku guuleysteen inay soo afjaraan weerarka. Afhayeenka wasaaradda amniga gudaha ayaa warfideenka u sheegay khasaaraha ka dhashay weerarkaasi.
Ugu horreynta, Ilaahay subxaana wa tacaala mahadle. Waxaa u mahadcelinaa ciidanka laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya oo xalay ilaa saakay waa berigii soo gebagabeeyey kooxdii burcadiineedkeed Shabaabka loo yaqaanay, dadka shacabka baabi'iyeen ee ku baabi'iyeen hoteelada Muqdisho ka mid ah, hotel ka mid ah. Waxaa ku dhintay dad shacab ah oo 18 ruux ah, oo hal ruux uu yahay Suuriyaan oo ka shaqaynaya maqaaxida, toddoba ruuxna ay tahay gabdho Soomaaliyeed oo muwaadiniin ah oo hoteelkaas ka afurayey. Waxaan ku dhaawacantay 19 ruux oo shacabka Soomaaliyeed ah. Cadowga wuxuu beegsanayaa ma aha maanta dawlad wuxuu beegsanayo, ma aha mas-uuliyiin waxay beegsanayaan, ma aha ciidan waxay beegsanayaan. Cadowga waxay beegsanayaan ummadda Soomaaliyeed jiritaankeeda inay baabiyaan ay rabaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay cadowgaas laga feejigsanaado, cadowgaas loo diyaar garoobo, askari iyo shacab iyo maamul dhammaan nimanka ayaga cadowga inaan la dagaalanno. Hay-adaha amniga wax khasaartaa soo gaarta ma jirto. Hay-adaha amniga waxay u diyaarsanaya hadday khasaarta soo gaara hataa diyaara u ahayn annagoo shacabkeenna difaacayno, diyaaraan u ahayn in nafteenna aan hurno. Ciidanka wuxuu diyaar u ahaa inay naftooda huraan. Wax khasaarta ciidanka soo gaarana ma jirto. Waan dareemi kartiin, Shabaab wuxuu diidan yahay horumarka shacabka Soomaaliyeed, dalka inuu dhismo ayay diidan yihiin Shabaab. Shabaab ha loo arko inay yihiin kuwa dalka ku soo duulay, ha loo arko, shacabka Soomaaliyeed ha u arkaan. Kadaa'ibiin been badan waaye. Meelahay hadda ay ku jireen waa ogeedeen, ma aha hoteelka ay sheegteen, waa hoteelka kale ka soo horjeeda ayuu ahaa. Wax walba ay sheegaanna saasay u been badan tahay.
Tiro dhaawacyo ah ayaa markii weerarka lasoo afjaray laga soo daabulay gudaha dhismaha maqaayadda, waxaana la gaarsiiyey xarumaha caafimaad oo ay ka mid ahayd isbitaalka Madiina. Agaasimaha isbitaalka Madiina, Maxamed Yuusuf, ayaa sheegay in badi dhaawacyada lasoo gaarsiiyey ay fududaayeen, gudaha isbitaalkana uu ku geeriyooday hal qof.
Xalay fiidkii ayaa waxaa la keenay dhaawacyo fara badan. Baryahan xoogaa amniga waa iska fiicnaayoo dhaawacyada waa yaraayeen, laakiin xalay qarax weynaa dhacay. Marka isbitaalka waxaa soo gaaray dhaawac oo ilaa 15 ah. 15-kaasitood sideed dhaawacooda waxaa nasiib ahayd inuu yacni dhaawac sahlan oo ahay, waa baxeen markii la dhayey. Toddobana waa la jiifiyey. Toddobada la jiifiyey mid ka mid ah intii qaybta lagu jiray oo howsha ay socotay, maadaama yacni dhaawacyo badan iyo dhibaatooyin badan ay soo gaareen, meeshuu ku dhintay.
Dhismaha maqaayadan ayaa ah goob dhalinyarada ay usoo dalxiis tagaan, waxaana qaraxaasi uu burburiyey dhismaha maqaayadda iyo guryihii u dhowaa, iyadoona weerarkani uu ku soo aaday xilli caasimadda magaalada Muqdisho laga howlgeliyey ciidamo loogu magacdaray xasilinta caasimadda. Haajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.